Ahayd ee qabsatay way fogaadeenoo mararka qaarkood wax iyaga laftirkooda waajib ku ah oo aan dastuuri ah oo ay ka baydhaan waynu haynaa oo difaaci mayno. Laakiin waxyaabahan kale ee la yidhaahdo warqadaha meel la geeyey iyo sidanaa la yidhi hebel baa hebel la socday iyo waa la wada shaqaynayo warqadaha international community-ga loo wada diray, waxaasi waa hadal aan sal iyo raatoonna lahayn, sababtoo ah aniga iyo guruubo kale baaritaano madax bannaan baanu samaynay intii iminka ay xukunka haysteen. Walaal, waanu weynay. Haddaa faagta cad haysaan oo aa keenteen, de waa dembi ee la kaalaya, waynu ku maxkamadaynanaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Innagoo dee wadaninimadeenna ay ka hadlayno, ka turjubayna ayaynu hor dhigaynaa. Qofkii sharciga ka boodana de markaa waynu arki doonaa haddii caddayn lahayo. Qof baa wax qoray. Anigu haddaan maanta wax qoro idhahdo maasha Allah waa saa iyo saa iyo saa, dee macno ii samayn mayso, macno samayn mayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay warqad ay saaran tahay shaabadda xisbigu ama calaamadda oo saynanka de xisbigu ay dhakada ka saaran tahay oo meel loo diray oo uu Somaliland lagaga soo horjeedo. Haddaynu hayno waa dembi, annagu weynaye waa dembi. Marka bisinkay walaal ma jirto arrinkaasi.
Ma dhamaysatay?
Wixii dana gaara watay ee ay
Soo gaabi, soo gaabi.
Wixii
Soo gaabi.
Xafiiska Kulmiyana laguma hayo.
Kelmadaas.
Ma taala xafiiska Kulmiyana.
Maxaa dee qaldan hadalka iyo soo dhex gelin su-aasha ka baxad.
War xafiiska Kulmiye mas'uul kama tiidin, annagaa wararka hayno idiin dhiibayno.
Maya, waa dhiibi doontaa walaale.
Suga, suga.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay.
Dad badan aniga kuu sheegaya, anigu alfeefteeda horey ku jirtay, dad badan oo dana gaara labaa meeshan soo huluushay, iminkana dabadyaalka ah oo aan saamayn ku lahayn xukuumaddan iminka.
Waa bardahayo, way ku dheeraatay, meel kala gelinayna waa waqtiga nasiib.
Bal socodda anigu ka baxay ku hadda wax ka hadlaysa ku socda.
Haddaba anaa ka Waar waanu ka hadlaynaa, dabana dhegeysanaade. Waxaad tiri eeg, dadku waxa weeyaan horta marka la doonayo in dadka dee wax laga hadlo, wax wanaagsan, wax logic, sida logica saxa in laga hadlo, ama qoraal ha ahaato ama iska dayso. Xusbiga Wadani wuxuu ahaa institution buu ahaa, system buu ahaa, systemkuna wuxuu ahaa dee category iyo xilal iyo system buu kala lahaa. Waxaan aa ka hadlaysaan imika maanu arag iyo meel lagu qoray maanu arag iyo wax muddo dee horta dadka dee caqligooda inaad dee lama in la caayo waa wax qaldan dee. Oo wax weeyaan xusbiga Wadani shalay toone markuu mucaaradka wuxuu sameeyeyba waa wax cad bay ahayd oo way muuqatay. Ninka afhayeenka xusbiga ahaa ee warfaafinta
Walaal, qodobeeyo qodobee walaal, wax tahda qodobkaa iyo qodobkaas wixii na qanci oo na tus. Waa la ogaa, ma soconayso.
Hada, I don't know.
5 sanaan dhegeysanayna, waa la akhriyay, waa la ogaayay.
Halow, halow, war halow, nimankanow, muudka gala. Inanku hadduu qaatay, hadduu doono yuu qodobayn. Ha dhowto idinku waxaad tirahdaan waxaasi way doodaadas way jaban tahay, laakiin hadalka looga baxo. Hadow salaam.
Ninka wax qodobayn soo noomuu sheegin. Wuxuu yidhi annagaa wax soo baadhnay. Adigu ayaabaad wax soo baadhay, waxaanad leedahay wax maan baadhay, wuxuu baadhay. Eeg, annagu waxaan kuu sheegaynaa caddeyn cad baan kuu sheegaynaa. Ninka loo yaqaano ninka la yidhaahdo Galaal oo ah afhayeenka xusbiga Wadani ahaa, warfaafinta uu ahaa afhayeenka warfaafinta, isagoo toosa buu ka hadlay Nairobi. Wuxuu afkiisa toos uga yidhi maanta annagu uma baahnin waktigii nala aqoonsan lahaa, maba joognoba. Isagoo wax caddayn sababta uu waxaan u yidhi iyo waxa weeyaan ujeedka uu ka leeyahay midna waxa weeyaan haddii baa su-aashu haddana warfaafintu u weydiisay, waxay ku leeyihiin waqtigaa maxaad uga jeedi? Waxa weeyaan hareerihiisu eegay, wax allaale wuxuu kaga jawaabay iyo wax allaale wuxuu ummadda u sheegay haba yaraatee may jirin. Nairobi meesha loo yaqaano Adiis warqad cad baa loo qoray, waxa weeyaan oo tafatiran ayaa loo qoray. Markii waxa weeyaan lasoo saxe safgaradku dhacay, Adiis baa loo qoray. Waxaa la maanta warqadda uma baahnin, heshiiska uma baahnin, intiraafna uma baahnin. Waxa weeyaan Ethiopia si cad baa loogu yidhi warqadda waxa weeyaan uma baahnine, naga joojiya. Haddii aad odhan doonto waa may dhicin, ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe 2 maalmood ka hor buu hadla. Labada maalmood ka hor waxuu sheegay, qodobadii buu sheegay saxda ahaa ee waxa weeyaan dhacay ee Wadani maray ayuu sheegay. Qofka halkan doonaya, qof aan war hayn oo xogogaal hayn oo waxa weeyaan adana doonayo inuu wax difaaco, ayaa ummadda wuxuu loo hor imanayaa waxaas ma jiraan iyo wax ismaqiiqa. War ismaqiiqu ma wanaagsana. Waxa weeyaan dhacdooyinku waxa weeyaan waa wax dhacay, inta la hayaa waa iyo ina kaloo fara badanba way jiraan. Haddaad doonayso inaad tidhaahdo waxaas may dhicin, Master Galaal Oo afhayeenka warfaafinta ahaa, wareysigiisii dib u baadh haddada automatically haddan kuugu soo diray markuu ka hadlay Nairobi. Mar labaad Hargeysa lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi: "Maxaad uga jeeday aqoonsi? Maan ma doonayno waqtigan anagu aqoonsi in nala aqoonsado, uma diyaarsanino, ma rabno, waxa weeyaan maanaan gaadhin xilligan nala aqoonsan lahaa. Maxaad uga jeedi?" Jawaab buu waaye haba yaraatee. Waxa weeyaan wuxuu ka jawaabo ayuu waayey. Qoraalka iyo waxa weeyaan qofka waxa weeyaan xilka hayee xusbiga institutionka ka tirsanay, ama qoraal ha ku gudbiyo ama debate ha ku galo, waxa weeyaan waa wax u qoran oo waxa weeyaan institutionkaasu geystay oo waxa weeyaan u yaalla meel weeye. Hadda waxaad tahdeen qoraal meel lagu qoray mayna arag, waraaq la qoray maynaan arag, waraaq la qoray unbaa wax ka turjunta baana tidhaahdeen. Waraaq waxba kama turjunta. Waxa weeyaan institutionku waxa weeyaan wixii uu galay ama afa ka yidhaahdo ama gacan qoraal ha noqoto, waa wax dhacay oo uu sameeyey. Marka waxa weeyaan nimankani iyagoo cadcad ba loo hayaa, iyagoo yidhi anagu aqoonsi ma doonayno mana rabno. Sidaa maanta ay u leeyihiin wasiirkii ay u magacaaban u leeyahay ma cadaabta u geli mayno, waxa weeyaan dee uu tooska u dafirayo u leeyahay qaran wixii waxa weeyaan isagoo wasaaraddii jooga, waxa weeyaan ummadda reer Somaliland iib geyn lahay jooga, af Soomaaliga sida jirida ku hadlaya ama tiktokersku ay ku hadlaan ayuu waxa weeyaan systemka meesha joogaay oo dhani. Cidda difaacaysaana waxa weeyaan waa cidaan dee caqliyan iyo waaqican la mida. Marka waxa weeyaan wax aa ku difaacdaan qoladan ma haysaan. Qoladan waxa weeyaan iyadaa miiskaysi soo saar.
Weli waxaad joogtaa walaal, weli waxaad joogtaa waa la yidhi baad joogtaa. Halkaasina wada saarannahay, halka daaqadaada soo socda wixii factiya cad ee aynu ku qancayno.
Hadalka ka bax, waxba noomaad sheegin le. Waxaad noo sheegtay sida islaamaha noogu sheekaysa adiguba hadda ka sheekeyn, anagu caddayn wax cad baan kuu sheegnay.
Maya, eeg, anigu beentaan diidaya annaga oo maanta 20 century joogna oo waxaan ku yidhi ilmaha dhashaa isagoo hal wax qorayo uu dhasho inaad tidhaahdo waa la yidhi oo aad sidii qarnigii 17aad noogu sheekayso aqbali kari mayno.
Maya, waaban waxa ku haya labadii
Ee haddaad caddayn haysa factiya halkaas soo saar, aynu wada daawana walaale.
Waar waxaa ku dhiman Xamsa umaad yar tegi anna waxuu sheegaa ninkani.
Qaado, qaado. Nimankan waxa qoran waa reer wada siiro qola wada.
Waa iyaga weeyaane. Horta waxa la yaab.
Haddaad caddayn haysa halkaas soo saara.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War islaam iga raali hada waan kusoo boorey. Su'aal fiican baan weydiisay.
Joojiya sheeka gambooley, sheeka gambooleyda joojiya, wax cad keena. Miyuu Kulmiye?
Kalaayo, kalaayo, Habar Jeclo maanu taagana basigo Habar Jeclo maa sheekadayo. Waxaan rabaa inaan ruurfaantiina dadka u sheegno inaan ogaano iyaa maanta beeninaya inuu ninka la odhan jiray Khaliif markuu mahaa wixii ka dhacayay, dagaal ka dhacayay Somaliland, inuu ka been sheegay. Ma qofaa maanta odhanaya been bay warqada madnu arag? Ma nin baa imika inta xagga imaada odhanaya been baan sheegaya? Khaliif wixii uu qoray oo dhan waanu haynaa. Don cam inaad timaadeen tiraahdiin wax kale wuxuu qoray waan ognahay. Iska dhaaf isaga ee odaygii la odhan jiray muxuu ahaa ee haystay berigii Cigaal ee Dhulbahantay, magaciisii waynusana baarlamaanka haystay, warqadii buu qoray baanu haynaa. War ma Ilaahay ka yaabtiin? Haddii inuu gelinaysaa wax loo baadho dee dadka waraysta, dadka weydiiya. Madaxweynaha maanta feesha fadhiya habeenna mu iman, 18 May mu iman.
Cigaal Kulmiye miyuu jira? War Wadani Kulmiye miyuu jiray? Wadani miyuu jiray Cigaal?
War dhamay suga, dhamay waar bay suga.
Wallaahi bilaahi, iimaankii waxaa idinka qaaday, waad dhacdeen, waad dhacdeen.
Waar bay suga, suga, suga niyo anigu baadhi kuma jiro.
Waa hadalkeena.
Anu baadhi kuma jiro, waar baadhi kuma jiro, baadhi anu baadhi waan ka sarreeyaa. Waar asalaamu calaykum.
Bal horta iikaada Cali Galaalow, sug ilmar, waxbaan idiin sheegayaa. Inanka hadalka uga baxaa, markuu hadalka idiin soo dhigo wixii aad doodiisa ku jebinaysaan ku jebiya. Aniga laftigaygu waan doonaya hadalka inaan galo markayga. Bal markaa horta isagu ha dhamaysto, markaa doodiisa wixii aad ku jebinaysaan ku jebiya. Laakiin ilmaada reer muran ha ka dhigina, sababtay qolkaa buuq inaga gelaya waynu murmayna. Okay, ku soco. Wartaa Moors miyuu seexday?
Maasha Allah.
Miyuu seexday?
May naga daa hurdaysa wey. Maasha Allah, waxyaalaha bisanka ka yaabin waxa weeye dee maahan anugu uguma jeedo, dhegeysta, uguma jeedo shakhsiyan, baadhi kuma jiro, laakiin markaan qaybo soo qaato anu warqadaha archive ku jira aanu haynaa inuu qayba ka mid ahaa dadkii ka been sheegay qaranka ka sheegay been sheegay. Ilaa maantana waxaa jooga baalkii anaa dhegaysanayay Galaal Twitterka ku jiray maalinta su'aalaha weydiinayay anaa joogay.
Anaa joogay oo president baan ahaa. Afkiisuu ka yidhi. Not only that, gebisay u dhan yihiin political partyga Soomaali Waddani waxay ku fadhiyaan iyo waxay doonayeen waan ognahay. Inaan ka been sheegna maaha. Anu party ma aaminsani.
War Cabdiraxmaan laftigiisu kii dhiiba woosha lahaa miyuunan ahayn?
Haa.
Khiyaamo qaran baa la sameeyey, Siilaanyo maxkamad baa la saaraya.
Exactly. Dhibaatada taale waxa weeye Exactly, ee waxay rabaan inama ragga, maasha Allah, political partyga Waddani waxay siteen warqad odhanaysa waddanka waxaad ka dhigtaan maamul goboleed dhiga.
Cabdiraxmaan laftigiisu ahayn.
Waynu ognahay, laga yaabaa dadkan shicibkan dee ku jira ee meelaan ka hadlaya inay waxba ogeyn. Halkii laga keenay ma garanayaan warqaddaas iyo faylka oo la akhrista ay ku qoran tahay Chatham House inaa la sameeyo baadhiyo Somaliland diidan oo Soomaali weyn ololeeya waa in la sameeyaa ayaa ku qoran. Waynu ognahay attitude arkaysa political party maanta waxay soo arkaynaa. Khaliif wuu nii sheegay muxuu u noqday u qabsaday bahalkii ee baarlamaanka constitutionka doonaya inuu meesha ka tuuro. Wixii uu qorayna qacan file baan ku haynaa, uu ka been sheegay. Wax allaalay waxa siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta oo dhan uu ka been sheegay oo lisba dhan oo qoran baanu haynaa. Waxay odhanaysaa Waddani ma ogi dee dad idinku ogeen shicib baad haydeen, laakiin dee kuwa meesha fadhiya waxaa bay wadaan everything. Haddaad u baahantiin connectionka annaga nala soo xidhiidha. Anigu dad mas eedeynayno, qofna ma caayayno, laakiin politically Waddani waxay ku fadhidaa Somaliland inay kala furfurto, waana mabda aaminsan weeye. Ninkan wuxuu wataa Gorbachev, ninkii la odhan jiray, wuxuu wataa arrintiisa wataa, wax kalena maaha. Rutaa fiicane iska dhaafe. Waxaan anigu weliba waxaan waan soo dhigaya isku dayna caawa la waxaan sugaynay malaha more than 5 hours.
Soo
What the hell is talking about?
Ee anaa ku xigay isuga, anaa ku xigay isuga.
damn it. Ah, Waxa maxay ahay anigu waxaan meesha waxaan soo fadhinay hadlaan
Gelaya.
Waa ma sugda haya imika Waa ka baxaya isug adkaysta adkaysta.
Anaa ku xigay isuga.
Waxa meesha yaalla waxa weeye.
Iska hadal, iska hadal, waxba noo sheegi maysa, iska hadal.
Yaa cayda joojiya, cayda anigu cayn la caytamo waa necebay. Nimankanow, haddaydan wax xojisanayn waxba ku hadli may, cayda joojiya.
Waxaa maba akhriye. Muxuu noo sheegay isagu? Waa ninka kule bal u fiirsa, maasha Allah, bisankaay u fiirsa. Wuxuu yidhi way si xun bay u hadleen oo sameeyeen. Iyaa yidhi nin mucaaradii qarankiisa ayuu ka been sheegay ma jiro, waa dembi qaran bay markaas tahay. Ninka u been sheegaya weliba garta siinaya inay khaldameen sheegaya ee wax ku qaadila, ma ninka baan yaan la hadli karnaa inaku? War wa ayaan darro. War dadka ha luminina, dadka been ha u sheegina. Waxaan waa fact, waa la wada hayaa. Dalkanna meelna uma geynaysaan, waan soo jeednaa, waanu arkaynaa annagu. Badankan waxa luminaya dadkaa la soo dirta laleeyahay difaaca baadhiyada. Anagu baadhi ma difaacno, walaa Kulmiyaan difaacnaa, walaa Udub baan difaacnaa, walaa midna ma difaacno. Wixii factan ka hadalnaa. Qarankan meel xun baa loo soo maray. Nin aana wax allaale waxba ogeyn waddanka maamuli maayo. Ninkana wadataanna waddanku wuu ku dudumaya. Anaana koodhi caawana iga sii qor aniga dad iga qorina. Wasalaamu calaykum, ku soco, maasha Allah.
Haa, anigu hadda waxaan u sheegayaa nimankan soo baxbaxsanaya. Anigu horta waxaan jecelahay inaynan waxa la dhihi xabaal quleene qurun buu uga dhacaa, inaynan waxba fadhin baan jecelahay. Laakiin idinkaa fadhiinka nala soo doontayoo nayuu Kulmiye iyo haddee baydikeed leeyahay iyo ool Kulmiye kala wada oo wax sheeg sheegaya. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa party of Wadani, annagu ama xil ha hayeen ama yay xil yahayni, wixii ay ku hadli jireen ee baraha bulshada ka shubi jireen ee iyaga oo kooda u sarreeya kooda u hooseeya, wixii ay shubi jireen ee ilaa reero dhaqan oo reer Somaliland ay naarta geliyeen, ilaa ay ciidankeeni laayeen, meel walba ay soo joogsadeen, waa la ogaa. Haddaanu halkan annagu hadalla yaryar oo dhaliila ah ku tuurtuuro, maaha inaa isa soo maqiiqdaan oo tidhahdaan maxaa saa loo leeyahay. Ma garateen? Wixii ay shubi jireen cid ogi maba odhan karto. Wuxuu yidhi isku shubay adaa kala shubin. Waxaanan se dan uga lahayn. Yacni waxa weeyaan maanta wixii ay dhigteen iyagay hortaallaa. Sababtu tahay ninkii madaxa dadka intuu ciidankeeni laayay madaxa iskaga taagay ee iyagu ay buuraha saareen baa maanta Hargeysa u dhex marmaraayo oo marba xildhibaan intuu isla soo sawiro leh carkii ku kale oo isaga la mid oo haddee beydi kale leh amba nijaaska nijaaskiisii baan ahay ayaa isna intuu qori Hargeysa dhex qaatay hor marmaraya. Isku shubay adaa kala shubin, adaa filinka keenay. Bal wejigee buu ku odhan kan ku qabanaya kaasi hore uu qaban waayay. Cidda odhanaysa Cadow kasta oo
Ku darso, maasha Allah, ey ku darso, maasha Allah, ey. Nin kaloo cusubna galabtuu soo galay Hargeysa oo la yidhaaho Cali Daacuun. Cali Daacuunna ku darso.
Wallaahi maanta lay sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, saakaa lay soo, ma garatee, saakaa lay soo sheegay Cali Daacun inuu Hargeysa yimi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cadow kasta oo Somaliland leeyahay way la soo safteen. Cadow kasta oo Somaliland leeyahay way la soo safteen. Ciidankeenay kala furfureen. War maxaa inamadeenni qaranka Laascaanood geeya iyagoo silsiladii ku maran yihiin? Yaa geeyey? So iyagu may geynin oo lacag kumay bixinaynin. War afka iyaga waxuna kasoo fagina. Ciidamadeenni, ciidamada qaranka, maxaa Laascaanood geeya iyagoo qoryihii saa usoo silsilsan? Miyaan kasoo dhex hadlin iyagoo khaatimo hoos taagtaagan? Yaa kala furfuray ciidankeenii? Maxaa ciidankeenni xoogga lahaa weygareeyay, dhibaatada u keenay? Afka yaga, ilmaada reyaal, xumaan ha ka raadinina. Wadani halkay geysay wadanka, wallaahi bilaahi tollaahay, inaynan yacni in lagu duldumiyaa la doonayay raggii joogay, laakiin way adadkaayeen, tayd bay ahaayeen, dad adag bay ahaayeen. Wadankana la jecel kale waxaa lagu sameynayay ee dhinac walba lagaga sameynayay, ee fanaaniintii lagu kiciyey, ee haddii baydika ciyaal suuqii lagu kiciyey, ee abwaaniintii lagu kiciyey, ee odayaashii lagu kiciyey. Maanta gedi madax iskula wada jiraano, kala wada fadhiyaan, iska soo wada horjeeda. Gedi gedi mid mid maanta la heshiisa male. Waanu ognahay, wax warra naguma see kara. Annagu aqalka dhexdiisa madaxtooyada dhuuni noo dhex taalla, miyaana ogtiin? Annagu laftay halkan unbaa nagu aragtaa shaqooyinkayga, miyaad war haysan iyo waxaanu ka shaqayno? Waxaanu idiin sheegaynaa haadhe, wadani wuxuu doorashana dalka kumuu helna, dalkaa lagu badbaadiyey. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, dalkaa lagu badbaadiyey. Iminkana waanu ku ilaalinaynaa. Annagu wixii ay samayn jireen ma odhanayno, mana u dhowaanayno, laakiin haddaanu hadalno, dee maaha inaad soo boodaalisa maxaa u hadlaysaan? Waanu hadlaynaa, maya, afkayga xor baanu una. Sababtu tahay inan yaroo feedh lala dhacay, inan yaroo feedh lala dhacay oo in nin sarkhaana isku sarkhaameen oo isdileen ayaa xildhibaano reer wadani isla soo sawirayaan oo leeyihiin anna ciyaal baan soo fasaxaya. Ma waxaasaa dowladnimoa mise waxaasaa sharafa? War ilmaada reeyal, anigu waxaan odhan lahaa qoladiina cidda wadani u doodaysaay, haadhe, wallahi inaa indha shareero, yacni xitaa dadka inaa lasoo doodaan ma aha, inaad soori xaal bixisaan baa idiin fiican. Kuwii idiin codeeyana waxba uguma idin abaalgudin. Iminkana xitaa odayadiinii reer reer inaa u kala fadhidaan, war rabbi kabca, anigu waan ogahay reer reer in loo kala fadhiyo ilaa odayadii idin dhex yaacayay. Marka ilmaada reer, hana hunqaacinina. Wax walba waa samayseen, dalka waa ashkatayseen, meel kasta farti la qaadaba marka loo jawaabo cadowgaba idinkaa ka daba jawaabayay oo mikrofoon ka daba qaadanayay. Haddii cadowgiina la dagaalami Xasan Sheikh, haddii loo jawaabo saaxiibada ha inagu dirin. Haddii loo jawaabo Ismaaciil Cumar Geelle, saaxiibada ha inagu dirin. Waa lahayde, maxaa idin hayay? Ma dalka cadow ku haydeen mise doorasho doonayseen idinku? Waa arrimaha reer kursigii isagoo qodxan leba ku fadhfadhidaane ha ku fadhi, bal sanad car sanad ku fadhiyi kara. Sababtu tahay dee qodxan baa idin hoos taal, waxaa beerateen ba idin dhex yaalla. Ilmaha afkayaga ka hunqaacinina. Anna waxaan lahaa raggii dumarkii dhaba dhashareer qaata intaad dacweyseen baa dalka meel walba geyseen oo aad dhibaatayseen dalka.
Anigu horta marka hore waan salaamayaa. Ma rabo inaan idinku sii talax tago hadda. Ina dood wadaan iyo ina cabanaysaan ma kala garanayo. Wallaahi, wallaahi bilaahi, I never know waxaan idinku.